Okay.
Sharci darro ah ayaa laga soo buuxiyey, waad ogtihiin. Haddii kulanka kulan caadi uu yahay ajandihii lasoo diray aysan waxba ku hoos qarsoonayn, waxay ahayd baarlamaankii sidii caadiga ahayd inuu u furmo. Guddoomiyaha waad ujeedaan, isagoo hanaaqsan ayuu soo galay baarlamaanka. Markaasuu wuxuu leeyahay ha la soo liisgareeyay xildhibaanada hor istaagga ku sameeyey. Asaga naftiisa ayaan xilka ka qaadaynaa. Wax lasoo liisgarayn kara iyo wuxuu taaban kara iyo wuxuu wax ku samayn karana ma jiro. Baarlamaankan muddaxileedkiisana waa dhammaaday, waxa uu u shaqaynayana waa wax sharci darraa. Ninka la yidhahdo Maxamed Mursalna wuxuu ku milmay wuxuusan shaqo ku lahayn. Shaqadii baarlamaanka waa u gebay, meeluu iska dhigay. Wuxuu u shaqaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo dalkaana u diiday jaho iyo jaho ayuu u shaqaynayaa. Waa la og yahay. Haddii haataa laga shaqaynayo, waxay ahayd labada golo baarlamaanka aqalkii sare meelaa la isaga tuuray, waad ogtihiin. Marka kulanka dambe ayaa noo ballanaya wuxuu uu sameeyey halkan, insha Allahu tacala, haddii asaga uu wax samayn karo. Waa mahadsantihiin.
Extension ma rabno, extension ma rabno, ma rabno, extension ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Afar xabo foode shacabka ha bedeshaan, ha ka bedeshaan, ha bedeshaan. Tuug waaye baarlamaanka, waa furan yahay, ku qabta kaarada, waa furan yahay.
Mucaaradku waa afar xabo, mucaaradku
Waa laga gubtay.
Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay Oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ee mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna hore uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra'iisul wasaare, kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay. Waxaan ognahay inuu daraad iscasilay maalin dhoweyd guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare, inuu iscasilay, asaga uu doortay inuu noqdo guddoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka lagu shaqaynayaa? Waa may. Dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darrana lagu shaqaynayo, in la arkaa la rabaa. Nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fadhiistay maanta, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii, guddoomiyaasha fadhi, nidaamiyaasha kuraastooda ragga fadhiistay waa ragga hore u xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay, oo ah wad maaliyadda ka ahaa, oo wasiir dowlayaasha ka ahaa, oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay marlabaad rabaan, waana ka diidnay ina dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladdeenna barakaysan. Waxaana garab taagannahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaheena uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taagannahay. Sharci darra waddanka laguma hogaamin karo, lagumana shaqayn karo. Waxaan rabnaa keliya in ummaddan ay aragto dadka farakutiriska ah ee wada oo ku yimid, awalna ku yimid diyaarad lagu soo doortay. Wixii ka dhacay Galmudug waa ogeydeen, doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay inay xildhibaan ku noqdaan. Maantana sidii ay rabaan isbaaro u dhigtaan, lagamana yeelaayo. Waxaan ka baryayaa saxaafadda in hadallada aysan jarjarin, ayagan laftirkooda markhaati baa ka tihiin inaysan ciidan joogin baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka lagu faragaari doonay oo la gacan saari karay oo la dili gaaray madax guddoomiyaheena baarlamaanka. Ragga sidaas u dhaqmaaya miyay ahaan karaan shacab? Ma mateli karaan. Dagaal bay rabaan, waxay dhacaanay rabaan, waxay xadaanay rabaan, loomana haayo. Waa diiday madaxweynaha wax la xado, waa diiday in corruption, waa la diiday in ummadda dhulkooda la cabirto, waa la diiday. Afartii sano waa laga raystay wax la dhaco. Ciidanka waa aragteen lacagtooday qaataan, dhul la dhacay lama arag. Afartii sano nabad baa lagu noolaa. Afarta soo socotana insha Allah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isgarab istaagaan oo ay dalkooda garab istaagaan meel walbay joogaan. Waxaan ognahay in mid 15,000 iyo $5,000 akaanadooda ku soo dhacdo oo dowladaha shisheeye ay soo siiyaan, lagamana yeelayo mar dambe corruption Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda Soomaaliyeed ee maanta markhaati baa ka ahaydeen, markhaati baa ka ahaydeen xildhibaanada inay sharaf u fadhiyeen, in baarlamaanka sharaf la rabay in loo furo. Maanta waxaan maqli jiray isbaaro. Isbaaro waa ka soo gudubnay, laakiin baarlamaankay maanta ka dhacday. Waxaad aragteen meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii iga horreysay ay ka dhawaajisay qaabkay yihiin iyo ujeeddadooda. Run ahaantii waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii horay wasiirada u ahaa, markay wasiiro waayeenna waa shay dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd. Sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba, say u sharaxday Ubax Taaliil. Sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb waxaa lagu ansixiyey labada golo oo wada fadhiya, guddoomiyaheena aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka saxiixooda ku qoran. Saxaafad baa tihiin, waa ka warqabtiin warqadihii soo baxay. Intaas intuu tanasul madaxweynaha sameeyey waa ogtihiin. Marka foodo iyo maaragtay baarlamaanka in la joojiyo, shaqo joojin lagu sameeyo ayaa maanta dhacday. Isbaaro baarlamaanka isbaara ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku darsado oo aan aad u adkeeyo. Saxaafadda maanta waa u jeedeen inaan golaha shacabka dhexdiisa soo gelin wax ciidana. Idinkana waxaan idin leeyahay, ka run sheega waxaa aragteen iyo waxaa maqasheenba, ka run sheega. Waxa weeye waa dad horumarka dalka diidan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhismay diidan, waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan, waa dadkii u bartay dalka inay gurtaan, waa dadkii u bartay isbaarada oo weli isbaaradii wada. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid. Shacabkow, dadkaas soo doorateen indhihiinna ku arka ee kuraastiinna ku fadhiya. Waxaan leeyahay hanqaraarac laguma dhutiyo, 10 qof u xidhmi maayo baarlamaanku, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay horaa loo soconaya, isbaarana way dhammaatay. La qabsada, war la qabsada. Intaa taqaaneen way dhaaftay sheekadu. Halkaa ku ogeydeen waa laga gudbee, toosa, toosaan leeyahay. Halkaa ku ogeydeen waa laga gudbay sheekadu, intaa taqaaneen way dhaaftay. Waxaan leeyahay indhihiinna fura, la qabsada hawshu siday u socoto. Salaamu calaykum.
Bismillaah. Waxaa wax aad looga xumaada ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shaksi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo oo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay, muxuu ahaa, lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas. Xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya. Waa dad dowladnimada diidan, waa dad Imaaraad iyo dana shisheeye iyo ay kalkaalayaan, nabaddii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan. Dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaaye madaxweynahana uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen. Waa taa aragtaan wax walbo inay sharcigiisi ay ku socdaan ilaa iyo haddana ay shaqaynayaan hay'adihii dastuuriga ahaa. Ilaa hay'ad kastana hay'addii ay bedeli lahayd timaado. Dalkan kama tegayno, kamana tegayaan. Madaxweynaha ma tegayo, guddoonka ma tegayo, intoo dhan ma tegayaan. Baarlamaankana baarlamaan jiruu ahaanayaa. Hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada, haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inay nagu waafaqaan wax allaale wixii baarlamaankaas soo saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhur sugayso, ay sugayso waa baarlamaankaas. Insha Allahu tacaala haddii kulanka loo fadhiyo, madaxweynaha muddo badan buu samray, horumaridka uu qabtay waa la arkaa, wax walbo wanaag uu qabtay waa la arkaa, inta dulqaadkiis la egyaa ummadda Soomaaliyeed uu u sabray waa la arkaa. Waxa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed tanaasulaad badan baa loo muujiyey labada maamul goboleed ee maqan. Xildhibaanada ay hadda soo direenna waxaa dhibaatadaas maanta geysanaya aa aragtaan ee golihii ummadda shacabka Soomaaliyeed ee doorteen soo xiraya. Waxa weeye labadaa xildhibaan iyo intaa yaray koobanayaan 10-ka gaareen. Dadka aan 10-ka gaarayna looma joojin doono, xeroosaadka baa la marin doonaa insha Allahu tacaala. Inta ka dambaysaay ku quus qaata, saas baa idiin sheegayaa. Labada maamul goboleed ee meesha ka maqanna hadday dadka soo raaci waayaan, waxaa go'aan ka qaadan doona biidnillaahi alkariim baarlamaanka labadiisa gole. Si guud iyo si gaarba waxaa ugu sheegaya ayagana inay dadka soo raacaan. Haddaysan soo raacin, baarlamaankaas wuxuu awalba ansixiyey, uu u codeeyey dalka inuu aado qof iyo cod. Midaan doorasho dadbanna ayagaa keenay, ayagii baana ku heshiin la. Weliba si gaara labada maamul goboleed ee hadda maqan waxaa u sheegayaa isku dirka ee golaha ka wada haddaysan joojin, ay shaqada ay wadaan aysan joojin, in muxuu ahaaye baarlamaanka uu go'aan ka qaadan doono, dalkana ummadda shacabka Soomaaliyeed gacantooda lagu celin doono doorashada, dalkana uu aadi doono qof iyo cod insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Miidiyana waxaan ka codsanayaa wixii meesha ka dhacay inay runta ka sheegaan.
Laba kelmad dhammaan.
Maxaa dhahaaba?
Ama iska fayda waxaan. San codaysta aan daysana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad maanta aan arrin la yaab la ah oo maaragtay wax loo dulqaadan karana aysan ahayn in maanta, maxaan ku dhahaayay, dalka oo nabad ah, dadka oo dowlad leh, dalka oo baarlamaan leh, oo sharci dejiyaashii oo dhan iyo dowladda federaalka oo dalkii dhisan yahay, inay, maxaan ku dhahaayay, shan qof musasal ay dhigaan baarlamaanka lagu soo dhex daayo. Ma dhici karto, waa waxaan dhici karin, mana ka yeelayno, mana oggolaanayno. Waxaan go'aaniga soo jeedin lahaa baaq guddoomiyaha baarlamaanka, labada ku-xigeen. Waxaan ka codsanaynaa dalkan xeer hoosaad buu leeyahay. Ani waxaan ka mid ahay guddiga xeer hoosaadkaan ka mid ahay. Waxaan rabnaa dalkan xaq iyo sharci la isku kala haguu leeyahay. Ma aha dalkan in loo dhigo dhibaato uusan hadda ku jirin in loo horseeda ma aha. Doorashadu ma aha wax la sheegsheegaayo, way sibqan kartaa, waxay noqon kartaa 2 bilood, waxay noqon kartaa 3, waxay noqon kartaa 4, waxay noqon kartaa sanad. Doorashadu waa lagu jiraa. Cidda doorashada ka socon la'dahay waa la og yahay, waa la arkaa. Waxaan codsanaynaa in guddoonka baarlamaanka ugu baaqa dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhanna ay imaadaan labada gole. Ta kale, gardarrada cad ee la arko inay macnaha la dado ma aha. Doorashadan waxay ka soconi la'dahay, ka dhaqaaqi la'dahay, labada lugood hayo waa laba maamul goboleed. War in la isdhihi waayo ma aha. Labadaa maamul goboleed waxaa aan caddaynaynaa oo xaqiijinaya, aniga ahaantayda waxaan ka soo jeedaa gobolka, maxaan ku dhahay, maamulka Jubbaland aan ka soo jeedaa. Ani waxaa weeyo ka soo qabo 17-ka Setembar, ka soo qabo Samareeb 2 iyo 3 iyo, maxaan ku dhahay, 1 iyo 2 iyo 3 ka soo qabo, inta la fadhiya hadda ka soo qabo. Sharaf iyo cisi bay leeyihiin, laakiin hal dhaliilaan wadaa ani. Halka dhaliilaan wada waxaa ka mid ah, iyagoon ogahay inay rabaan dalkan si dhab ah inuu doorasho u galo. Intaasaa la fadhiyaa halkaas, intaasaa nimanka la daba ordahayaa. Way soo duuleen, Xamar bay imaadeen. Xamarna maanta ma rabaan inay doorashadii ka qabtaan. Su'aal baan u qabaa beesha caalamka, su'aalna waxaan u qabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ma waxaana arkin biina arkin, idinkana aynan arkin, ma xaaladaaba sidan aad dhab ka rabtaan? Waxaan la rabnaa dalkan doorasho u socdaa, wuu aadayaa, suu ku aadi? Laakiin dalkan doorasho suu ku aadi? Ma laba nin baa loo xayirnaan karaa? Ma laba maamul baa loo xayirnaan karaa? Hadday musharaxiin noqdaan iyo hadday mucaarad noqdaan, maanta labada wax ee la hayo ee la raba in lagu awrkacsado waa labadaa maamul. Wax kaloo la haysta male. Labadaa maamul hadday dhaqaaqaan, dalkan horumar buu gaari. Waxaan baaq u dirayaa isimada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed: warnimayahow, dalkan sidan caadi ma aha, kuma noolaan karno, ma ahaani karno. Dalkan meel baa loo wadaa, fara shisheeyaa ku jiro, dhibaatooyin baa jirto. Warnimayahow, aan dhaxda isqabsanno, isku duubanno. Madaxweynaha ani maba dhihi karo, waa ka xishoonayaa. Labadaa madaxweyne ha jid baxaan, wax alla waxay rabaan. Daniya Axmed ha hadlaan, Daniya Axmed ha hadlaan. Dalkan ayaga u xayiran yahay. Waxaa sharaf iyo cisile Koonfur Galbeed, waxaa sharaf iyo cisile Hirshabeelle, waxaa sharaf iyo cisile, maxaan ku dhahay, Galmudug, waxaa sharaf iyo cisile duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana maba caadiba ma aha. Waxaan rabaa labadaa nin ee xarootay ee meelay la jiraan jirin ee meesha ay ka Liidaysana ay tahay beesha caalamka. Beesha caalamka waan ka xunnahay. Beesha caalamka wax ma cadaadinayso, talada ma kala qaadanayso, way noogu tala gashay. Waxaan rabnaa, waa ugu mahad celinaynaa sida ay noo taakulayaan, laakiin doorashadanada iyo degenaashada Soomaaliya raalli kama aho. Annagaa caddaynayna warkaas, raalli kama aho. Ayagay nimankaa ka dhiman laayihiin, nimankan ayagaa u yeeray, ayagoo joogaan bay madal qabsadeen. Shirka waxaa lagu qabtay ayaga dhexdooda. Waay, maxaa loogu yeeray? Maxay u imaadeen? Maxay u imaadeen? War annaga ma yeelayna. Waxaa jiro, waxaa la yidhi Soomaaliyey, waxaa la yidhi waxaad urin way jirtahay yaanyuuray noomase kala go'aayeen buu ninka yidhi. War nimankan ma rabaan inaan doorasho gallo. War nimankan ma rabaan Soomaaliya inay nabad qoqoto. Waxaa la rabaa dalka inuu burburo, in wax dagaal Xamar ka dhaco, inaan ku kala guurno, markaana iyaga soo galaan bay rabaan. Labadaa maamul goboleed caawa 24 sac waa inay jidbaxaan. Ka jidbaxa islaamka, habaarkooda inay ku dhici, inkaartanadaa inay ku dhici. Dad waad rafaadiseen, waxaad rabtaan ma garanayno. Annagaa tolkiinne, annagaa walaalihiinne, annagaa idinla dhalanay. Kursiga khariiska ee 24 saac rabtaan inaad ku cuna qabataysaan, Ilaahay inankii Xamarka ma baxaysaan baa idin leeh. Waa idin habaaraynaa. Naftii baad noo keenteen. Ayda AMISOM ay baarto oo kale aad nagu soo dayseen oo afar nin ah. War dalkan u caga dhiga, ka daaya dalka dhibka, ka daaya ummadda rafaadka. Idinka tubadaa idinku jirto, kuwa oonka dili asxaan uma haysaan, kuwa dagaalka ku socda asxaan uma haysaan, kuwa gaajaysan. Xishooda, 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 xishooda. Labadaa maamul goboleedow, xishooda. Maamul goboleedada kalena waxaan ku boorinayaa, ugu mahad celinayaa sida hufnaanta leh, maxaan ku dhahay, sharafta leh ay uga soo dhalaaleen inay dalkooda u tanaasulaan. War maxaa la isku haystaa? War doorashada la isku haysta maxay tahay? War doorashadii maxay tahay? Gorgortanka dalka sidan iisan baa kusan. War ka daaya dalka, wax sar sir idin ah hanugu laynina. 24 saac baan dadkii la fadhiisan la'anahay. War labadan maamul goboleed waxay doonayaan ha sheegaan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Xildhibaan, magac ma sheeg.
Allah shikadiina ku yaal.